Ku qiri waayey waa cadceedu qarin waayey, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda, waa ciidni kugu daalay celin waaye tamarteeda.
Macaanka xorriyadda iyo midhihii madax bannaanida 32 jirsada ee Somaliland maanta Saylac xuska 18-ka Mey looma kala hadhin, waxaana loo maamuusay si ka maqaam sarraysa sannadihii hore. Wasiiro ka tirsan xukuumadda, maamulka gobolka Salal, kan degmada Saylac iyo saraakiil ka tirsan ciidamada qalabka sida ayaa dadweynaha degmada kala qayb galay xuska munaasabadda 18-ka Mey ee sanadkan 2023. Xuskaas oo ka qabsoomay fagaare si weyn loo diyaariyey ayaa waxaa ugu horeyn halkaasi bandhig iyo gaadika ciyaar kusoo bandhigay ciidamada qalabka sida ee Jamhuuriyadda Somaliland oo ku gaashaaman gaadiid kala duwan. Wixii intaasi ka dambeeyey ayaa barasaabka gobolka Salal mudane Mawliid Maxamed Nuur iyo duqa degmada Saylac mudane Yuusuf Cawaale Daahir ay dadweynaha la hadleen, waxaana ay ka sheekeeyeen taariikhda maalintan xuska 18-ka Mey iyo ahmiyadda ay u leedahay ummadda reer Somaliland.
Bulshaweynta ku dhaqan gobolka Salal, hambalyo dhammaan mujtamaca reer Somaliland. Munaasibadda 18-ka Mey ama sannad guurada 32aad ee 18-ka Mey oo u astaysan maalintii go'aanka goonisutaagga Jamhuuriyadda Somaliland dib aan ula soo noqonnay. Farxad weyn bay ii tahay inaan maanta goobjoog ka ahaado. Farxad weyn bay ii tahay maanta inaan qayb muhiima ka noqdo. Farxad weyn bay ii tahay inaan u joogo Saylac oo ah muraayadda laga eego horumarka iyo hiigsiga ballaadhan ama hiigsiga fog ee hiigsanayso Jamhuuriyadda Somaliland.
Keenay 32 sanno kadib inaynu xusno sanad guurada Jamhuuriyadda Somaliland, maantu aynu ku xusayno koonihii kale ee Jamhuuriyadda Somaliland. Allahaasaynu mahadnaqaynaa. Intaa marka laga tago, waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta halkan iskugu timid, golaha wasiirada qaybo ka mid oo inala jooga oo inooga yimid caasimaddii, iyo xildhibaanada guurtida qaybo ka mid a dhammaan, iyo shacabka, odayaasha, cuqaasha, dhammaantood waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka. Waxaa kaloon salaamayaa dhammaan shacabweynaha reer Salal ee dhammaantood halkan maanta iskugu yimid ee munaasabaddan 18-ka Mey dabaaldegeegii muddada badan soo jeeda. Waxaan idin leeyahay dhammaantiin hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo. Waxaan Ilaahay inoo baryaynaa inaynu noqonno kuwii guulaysta, guul gaadha, qarankoogu guulaysto, ummadaha dhaafa ee jira ee jooga. Allah inaga yeelo.
Sidaasi oo kale ayaa waxaa madashaasi ka hadlay madax dhaqameed iyo mas-uuliyiin kala duwan, waxaana ay hooste ka xariiqeen.
Kusgan mas-uuliyiin heer qarana oo wasiiradii Jamhuuriyadda Somaliland ka mid a oo inagala qayb qaadanaya xafladda xuska 18-ka Mey, maalintani oo maalin qiimo gaara u leh shacbweynaha Somaliland, bariya galbeed, meel kastoo ay joogaan. Qodobka koowaad een isku ognahay haddaan reer Salal nahay waa wadajir iyo nabadda oon adkayno, innagoo gacantaana ku xusayna maalinta qarannimada Somaliland, gacanta midigna isku haysanna wadajirkeenna, wada noolaashaheenna, isku duubnideenna iyo innagoo ka wada shaqayno horumarka qaranka, gaar ahaan horumarka gobolka Salal, gaar ahaan horumarka degmada Saylac.
Maanta oo maalin weyna, maalintaan xusaynay qarannimadeenna 32 jirsatay oo ku nabad iyo horumar iyo rayrayn ku laba jirsatay, 32 jirsatay ayaan maanta xusaynaa, oon gobolkeennii faca weynaa magaalada Saylac oo ah meel geeska Afrika halkii uu ka dhashay ayaan ku xusaynaa. Magaalada taariikhdaa leh ayaan ku xusaynaa maanta. Waa Ilaahay mahadii. Waxaan halkan uga baaqaynaa ummadda reer Somaliland, nabadgelyaan ugu baaqaynaa. Cidda dagaalada oogaysa meeshay doonaan ha joogaan, waxay doonaan ahaadaan, amba oday dhaqameed ahaadaan, amba siyaasi ahaadaan, amba bacmushtar ahaadaan, dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasha baan leenahay. Ha la joojiyo dagaalka, nabadgelyada ha la qaato.
Wala hadalka ha la ogolaado.
Mar labaadka waxaan u mahadnaqayaa dadweynaha reer Salal ee dhallinyartooda, haweenkooga, ciidankooga si qurux badan maanta halkaa dabaaldegga u soo maray. Iyagana waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon u mahadnaqayaa maamulka gobolka iyo ka degmada ee sida wanaagsan u soo agaasimay xafladda 18-ka Mey, iyagana waan u mahadnaqayaa.
Xuska sanad guurada 32aad ee ka soo wareegtay aas-aaska maalinta qarannimada Jamhuuriyadda Somalilan ay la soo noqotay madax bannaanideeda, oo maanta guud ahaan shacbiga Somalilan meel kastoo uu joogo laga weynaynayo, halkan oo ah degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, oo ah galbeedkii Somalilan, halkii ugu hoose Somalilan aynu ku sugannahay. Farxad weyn bay ii tahay inaan shacbiga reer Salal, gaar ahaan kuwa degmada Saylac ee xarunta gobolka Salal, aan kala soo qayb galaa. Farxad weyn bay ii tahay. Maalintani qiimo weyn iyo ahmiyad weyn ayay ku leedahay shucuubta qalbiyada dadka reer Somalilan. Waa maalintii ay madax bannaanidooda kala soo noqdeen wixii laysku odhan jiray Soomaaliya. Waa maalin dadka reer Somalilan ay halgan badan, haraad badan iyo dhibaatooyin badan u soo mareen. Waa maalin qiimo iyo qadarin iyo mudnaan gaara inagu leh. Waxaanan Ilaahay ugu mahad celinaynaa in 32 sano kadib aynu xusayno qarannimadeenna oo intaasoo dhan aynu ku soo naalaynayno.
Waxaannu ka nimi magaalada Hargeysa iyo caasimaddii dalka. Waxaannu u nimi inaannu idinkala qayb gallo weynaynta iyo xafladda 18-ka Mey, inaannu kala qayb gallo dadweynaha gobolka Salel, gaar ahaan magaalada Saylac. Taasaannu u nimi. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu xafladda iyo weynaynteeda idinkala soo qayb gallo. Aad baannu ugu faraxsannahay inaannu maanta sannadkan 2023-ka dabaaldegga xafladda 18-ka Mey inaannu kaga qayb gallo magaaladii taariikhiga ahayd ee weynayd ee qadiimka ahayd ee Somalilan oo dhan ugu taariikhda weynayd ee Saylac.
Si kastaba ha ahaatee, markii ay dhammaatay munaasabadan ayaa mas-uuliyiintan kala duwan oo ay weheliyaan maamulka gobolka Salal iyo kan degmada Saylac waxa ay booqasho ku tageen jasiiradaha Sacadiin ee loo dalxiiska tago ee ku yaala degmadaasi Saylaca. Cabdalla Cali Yuusuf, Horn Cable TV, Borama.
للمنتخب الاسباني الكامب بليند على القائم الثاني على طريقة فان باستين، وهذه جول، هذه خطيرة وهذه جول، دياغو كوستا، هل هي لعنة سلفادور؟ شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Halkani waa istaadiyaha Lusail, ciyaaraha koobka qaramada kubadda cagta adduunka. Haddana goolkulaadka cayaartooyiga Cabdilhani baa isu diyaarinaya, waa la laagay fursadda ee goolaato gool!
شيء كبير، شيء كبير، السلسعو.
Kala soco ciyaaraha koobka adduunka ee dalka Qatar internetka xawaaraha leh shirkadda Somtel adigoo isticmaalaya 101 Somtel caalami.